Waxaan marka hore rabaa inaan salaamo xubnaha Madasha Badbaadada Galmudug ee halkan maantay Golaha Badbaadada Doorashooyinka Galmudug oo halkan maanta fadhiya. Golo kalaa jiri jiray oo magacaas leh, marka iga raalli ahaada. Golaha waxaa la yidhaha Golaha Badbaadada Doorashooyinka Galmudug oo halkan maanta fadhiya ayaan aada u salaamaya. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo miidiyaha halkan ka soo qeyb galay. Goluhu inkastoo statementigiisii uu akhriyey, haddana waxaan rabaa inaan statementigaas bal wixii ku habboon oo nagu qasbay inay golahani abuurmaan, wixii nagu qasbay inaan muxuu ahaa yar waxyaabaha muhiimka ahay laydgareeyo. Golahan maanta halka isugu yimid wuxuu doonayaa oo muhiimad gaara siinayaa inuu indhaha caalamka, indhaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, indhaha waxgaradka reer Galmudug inuu ku soo jeediyo dhibaatada weyn ee haysata reer Galmudug maantay, taasoo ay tahay in Shabaabku ama khawaarijtu ay ilmahayagii askaraynayaan, si ba'an u askaraynayaan, la shabaabaynayo, wax nagu harayna aysan jirin, intii dadka noo hartana intoodii kalena lagu mashquuliyey dagaallo qabiil ama qabiilaysan oo aan isleenahay barkood waa siyaasadaysan yahay. Khawaarijtu aada iyo aad ayay dadkeeni u dhibaataynayaan, waxayna ahayd in xoog badan la geliyo in khawaarijta laga xoreeyo degaanadaas oo aysan muddo dheer ka aysan jooginin Al-Shabaab ama aysan xoog ku lahayn, hadda ay ku soo xoogeysteen, sababtuna ay tahay doorashooyinkii oo daahay, maamulka meesha Galmudug ugu sarreeya oo aan ahayn maamul danaynaya dhiigga daadanaya iyo inuu shacabka kala badbaadiyo iyo gaar ahaan weliba inuu khawaarijtaas meesha ka saaro aan danaynayn. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe waxaan leenahay mas-uuliyad ayaa idinka saaran dadka dhibaataysan ee reer Galmudug ee aan doorashana haysan, wax mashaariic ah ama kaabayaashii dhaqaalaha ah oo shaqaynayahuna aysan maanta jirinin, inna laku gacan siiyo in doorashada la qabto, dowladda dhexe ay nagu gacan siiso, il gaara ku fiiriso doorashooyinka iyo dhibaatooyinka daahay ee Galmudug xilligan ka jira. Maxaa dhici kara haddii dowladda dhexe aysan maaragtay il gaara ku fiirin muxuu ahaa maamuladaas waktigu ka dhacay, gaar ahaan kan Galmudug? Waxaa dhici kara inay aada usii ballaarato, in Shabaabku uu cidlaysto dhulkaas oo aan hadda maamul ka jirin, halkaasuna ay noqoto halka dowlad kastoo Soomaaliya la dhiso laga dumiyo. Marka annagoo hadda dhibaatadaas farta ku fiiqayna, ana golahan ayaa u dhashay inuu arrimahaas farta ku fiiqo, kala shaqeeyo dowladda dhexe, kala shaqeeyo dowladda Galmudug haddii ay doonayso inay aragto inaysan awood lahayn, dadka reer Galmudugna u fasaxdo inay doorashadooda qabsadaan oo ay ka hor leexdaan. Waxaan isleenahay arrimahaas inaan xoog badan gelino, waana hubnaa in dowladda dhexe ay gacan naga siin doonto haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aadaan muxuu aan idinkugu mahad celinaynaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.